Xajku waa tiirka shanaad ee diinta Islaamka, waxaana ay waajib ku tahay ciddii awooddeeda leh. Haddii aad awood u leedahay inaad tagto, meesha keliya aad xajka ugu jeesan kartaa waa magaalada Maka. Inaad hesho dalkugal iyo diyaarad ku qaadaa waa waddada keliya ee aad ku gaadhi karto magaalada Maka. Dunidan casriga aynu joogno waxaanay wax dhici karin ka dhigtay shaqooyin ay dadkii hore si caadi ah u qabsan jireen. Maxamed Mahdi Xuseen waa wiil dhalinyaro oo ku dhashay magaalada Hargeysa. Waxa uu muddo 3 jeer safar tahriiba u galay sidii uu soo gudan lahaa waajibaadka xajka. Safar dheer oo gaadhaya 12,000 oo kiilomitir ayuu kaga baxay magaalada Hargeysa. Waxa uu sii maray Jabuuti, Yemen iyo Sacuudiga oo ahayd halka uu u socday, laakiin uu ugu sii gudbay magaalada barakaysan ee Maka. Dhibaatooyin badan ayuu sii dhex jibaaxay si uu u gaadho faral dadka guta ay u maraan raaxa. Waa kan Maxamed Mahdi Xuseen oo nooga warbixinaya safarkiisa iyo sheekadii ku lamaanayd.
Dalka Sacuudiga waxay u kalifay kolley dadka qaarba waxay u tagaan siyaabo kala gooniya, mid ganacsi u taga, mid u taga inuu kasoo shaqaysto. Laakiin aniga hadafkayga ugu weyn wuxuu ahaa inaan halkaa kusoo cimraysto ama aan xaj kusoo guto.
Muddo intee leeg bay kugu qaadatay safarkaagaasi?
Wallaahi safarkaasi wuxuu igu qaatay isku celcelintiisii marka aan isku celceliyey ilaa muddo 4 bilood ah markii aan Hargeysa ka tegay marka laga bilaabo. Waxaan sii maray markii ugu horreysay Jabuuti. Jabuuti waxaan joogay ilaa muddo 4 cisho meelahaasa. Markii dambe waan ka baxay, waxaan uga sii baxay Jabuuti Obokh. Obokh iyadana waxay igu qaadatay inaan joogo muddo 4 cisho meelahaasa. Markii dambe adigu habeennimo ayaan ka raacnay doonti laash yar oo de markaa doon lagu sheegaya, markaa anagoo dad aad u fara badana laashkii baa markaa dadkii u qaadi waayey. Meel dhexe markaan marayno ayaa dib loo soo celiyey. Sidaa daraaddeed markii dambe waxaa dhacday inaan 10 qof uu nagu qaado laashkii. Sidaasaan ku galay Yeman. Yeman waxaad gelaysaa marka halkaa xeradii qaxoontiga la yidhaha Alkharas. Alkharas waxaan joogay muddo bila. Muddo bila markaan joogay ayaa waxaan ka raacnay baabuur ka baxda Alkharas oo Cadan u baxda. Cadanna iyadana waxaan joogay muddo ilaa 2 bilood meelahaasa, oo iyadana waa dee laga sii yar shaqshaqaystay alyoom iyo wax noocaasa. Yeman markaa Cadanaan ka sii baxay ayaan haddana Ticis uga sii baxay. Ticis adigu Alxarad meel la yidhaha baan uga sii baxay, xuduudka Sacuudiga ku taalla. Saasaan Sacuudiga ku galay markii dambe xadka Sacuudiga.
Xajkaagii ugu horreeyey xillimuu ahaa?
Xajkaygu wuxuu ahaa xajkii adigu 2013-kii baa.
Markaad gaadhay Maka, ma waxay ahayd xilli cimraa mise xilli xajaa bay ahayd?
Adigu xilli xajku xilli cimro bay ahayd, laakiin waqti marba dalbaa cimrada loo furaa. Markaa dalkeena waqtigaa umay fureen, laakiin waa iska cimraysan karaysaa, annagaa waqtigaa jaanisku noo saamixin. Sidaa daraaddeed ayaa adigu muddo bacda 2 bilood meelahaasuu xajku bilaabmay. Sidiiba xajkii annagoo markaa u joogna ayaan halkii xajka ka bilownay. Ilaahay noo suurtageliyey.
Inta jeeraad tagtay, qasdigaagu ma wuxuu ahaa xaj buu ahaa mise wax kaluu ahaa?
Muhiimadeyda ugu weyn waxay ahayd hadafkaygu xaj buu ahaa, waayo laba jeeraan waxaa laga soo qabtay Maka. Maka sababta laga soo qabtayna waxay ahayd dee kalgacal aan u hayo meesha goobtaa barakaysan ee nabigeennii uu ku dhashay caleyhi salaatu wasalaam, ee uu ku noloshiisii oo dhan ku qaatay ee diinta kusoo degtay. Markii dambena adigu Ilaahay waa ii suurtageliyey ilaa Madiinaba waan baxay iyadana, oo waa soo maray Jabal Uxud iyo dhulkii barakaysnaa oo dhan. Siyaaraan ku tegay iyadana.
Markaad tagtay xajka, dareen noocee dareemi jirtay markaad aragtid qof diyaarad soo raacay?
Wallaahi dareen waxaan dareemayay ah inay tayadu ay xajkii dee asxaabuhu ku xaji jireen oo kale ay tahay, maadaama oon dhul sii maray oo rafaad badan sii maray oo buuro ka sii dhacay oo lug badan lagu sii qaatay oo muddo aanaan dhowr habeenba mararka qaar aanaan waxba sii cuninba. Sidaa daraaddeed dee kaayagana ka fadli badan baa lahaa nin diyaarad iyo raaxa ku tegay meesha.
Intaad jeere intaad xajka joogtay, weli ma kula kulantay qof sidaadan oo kale usoo safray?
Waxaan kula kulmay dhalinyaro badan oo reer Somaliland iyo qaar kale oo reer Soomaaliya, laakiin anagu kuwo reer Somaliland xajkii insha Allah uu noo wada suurto galay. Ilaa 5 dhalinyaro meelahaas oo reer Somaliland aan wada ahayn oo rafaadkan soo maray iyaguna sidan oo kale, laakiin safarkii maanaan sii wada gelin ee waxaan ku kulannay Maka un.
Caqabadihii kaa hor yimi intaad joogtay meesha, ilaa waxaad qof bilaa sharci ku jooga waddanka, caqabadihii kaa hor yimi maxaa ka mid ahaa?
Wallaahi caqabadaha inta horta aad xajka iyo ku jirto xarumihiisa ama aad ixraaman tahay oo kale, intaa cid wax ku yeelaysa male, sharci iyo sharci la'aan, askartii, cidii, jawaasaadkii, wixii waad iska dhex maraysaa.
Laakiin adigoo dee labis caadiya iska xidhan haddaad meelaha iska luglugayso ayaa laga yaabaa inaad la kulanto in lagu qabto. Markaa adigu intii aan joogay waxaan la kulmay dhowr jeer. Maalin maalmaha ka mid a ayaa annagoo saddexa oo Musdalifo marayna, markaasi aanan ixraam xidhnayn oo iska daadaawanana meesha ayaa askarina qabtay. Ilaahay dartii markii dambe adiguna sii daayeen.
Ma ku tala jirtaa, Awliya, inaad mar labaad aad tagtid xajka?
Wallaahi xajka imika marka dambe aan tegayo waxaan ku tegayaa diyaaradun, laakiin rafaadkii lugtii dambe kuma marayo. Sidaa daraaddeed waxaan dee imika lugtii meel la maraan jirin ba Yaman waad ogtahay waxaa ka dhacay dagaal badan, dhulkii wuu iska rafaad batay. Markaas saas darteed, laakiin lugtaaba dee ka fadli badan, laakiin imika diyaarad bay dee noqonaysaa insha Allah.
Guuleed Maxamed Aadan, Saab TV, Hargeysa.